Gudoomiyaha degmada Cadaadana oo maanta shir jaraa'id ku qabtay aqalka madaxtooyada ee magaalada Cadaado waxa uu sheegay in ay ayaan darri tahay in dadka qaarkood ay ku hadaaqaan, waa sida uu hadalka u dhigay, in ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda qaranka la wareegitaankii aqalka madaxtooyada ee Cadaado ay ku tilmaamaan mid ayaan darri ah. Waxa uu sheegay in ciidanku ay yihiin kuwii Soomaaliyeed, islamarkaana loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay si wada jir ah u eegaan ciidamadaasi iyo weliba tallaabooyinka ay ciidamadaasi qaadeen. Warbixintaasi waxaa Cadaado inooga soo diray Mahad Nuure Axmed oo RTN Cadaado uga soo warrama.
Iyadoo xalay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA oo kaashanaya ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ay la wareegaan gacan ku haynta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Cadaado, ayaa waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha madaxtooyada Galmudug ee magaalada Cadaado gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole. Gudoomiyaha degmada Cadaado ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay inay ciidamada ku sugan gudaha madaxtooyada ay yihiin kuwa loo idmaday amniga madaxtooyada.
Waxaan marka nasiib darro ah in la yidhahdo ciidamadii dowladda madaxtooyada qabsaday. Ciidamada dowladda madaxtooyada ma qabsan. Aniga guddoomiyaha degmada Cadaadaan nahay. Amarka maamulka degmada ka soo baxay, amarka odayaalka ka soo baxay, amarka mas-uuliyiinta kaleo heer Galmudugga deegaankan ku sugan ka soo baxay ee ciidamadaani meesha ku yimaadeen. Annagaana ku og inay deegaanka inay amniga sugaanna, annagaa ku og. Amniga Cadaadoodna cidna lagala gorgortami maayo, qof lagala gorgortamayahay ma jirto. Ummad baa ku nool, ummad baa degan, annagaa u mas-uula, annaga mas-uuliyaddana loo dhiibtay. Wixii u danaya waxaan u danayna annagaa kala naqaana. Qof mas-uuliyaddii ummaddaana u igmatay iyo xilkii loo igmaday iyo dadka ka hadlaya Gaalkacyo mas-uuliyaddii Galmudug u dhiibata meelha ku sheegeen. Galmudug mas-uuliyad bay u dhiibatay, meel ha ku sheegeen. Ayadaysa caawa meel ku sheegeen. Waxay ka tanasuleen dowladnimadii, waxay ka tanasuleen madaxweynenimadii, waxay ka tanasuleen dastuurkii, waxay ka tanasuleen baarlamaankii, waxay ka tanasuleen loogadii Galmudug ay ka tanasuleen. Markaasay looga urur wax ku qortaan. Ninka loogadii difaacan waaye ummad wuxuu ugu maqan yahay wuxuu u haya midna lama arko.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole oo sii hadlaya ayaa sheegay in maleeshiyaadka ku sugnaa madaxtooyada bilihii lasoo dhaafay ay si nabada uga baxeen xarunta madaxtooyada Cadaada ee maamulka Galmudug.
Waxaanu hadda aan ka maqlaya idaacadaha Xamar la iiga soo sheegaya inay leeyihiin dagaala ama ka dhacay ama dagaala hadda Cadaada ka socda ama dagaala looga baqay inuu ka dhaco. Meeshaan Cadaada amnigeedu horena waa u sugnaa, haddana waa sugan yahay. Ciidamadii meeshaan ka tegana qof walba dantiisuu qabsaday, ciidanka dowladdana gacanta ku haya. Waxaan kaloo maqlayay dad meelaha qaar ka hadlaya sida Gaalkacyo kale oo leh ciidanka dowladda ayaa wuxuu weeraray madaxtooyada. Madaxtooyada ciidanka dowladdu ma weerarin. Ciidanka dowladda annagaa codsiga u geynay, annagaa ka mas-uula. Madaxtooyadan waxay ahayd madaxtooyadii Galmudug.
Hadalkan ka soo baxay gudoomiyaha degmada Cadaada Cabdiraxmaan Xuseen Tootole ayaa kusoo beegmaya xilli mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ay dowladda federaalk ay ku eedeeyeen inay si sharci darre la wareegtay madaxtooyada magaalada Cadaado ee maamulka Galmudug. Mahad Nuure Axmed, telefishiga RTN, magaalada Cadaado.